Kadib bay markaa bilaabmayaan insha Allah guryuhuna. Shaqo wanaagsan bay wadaan ninkaas.
Ha, si fiicanaa weliba loo adkeeyey.
Si fiican bay u adkeeyeen. Maalinta waxaan ku tagnay tiimkii structure-ka xitaa ila socdayoo structure-ka birta si wanaagsan bay u adkeeyeen.
Ha, foundationka. Marka waxaan kaa rabaa kalento oon hadda caawa kugu casuumay ee meesha leedo Hobyo yaa waxaan ka samaynayaa maqaayad iyo hotel isku furan.
Waay.
Dhulku wuxuu noqonayaa 60, 80, 80. Ma fahamta cabirkiisa?
Si fiican baan kuu fahmay.
Sideed boos oo min 20 ah waay, sideed boos oo min 20 ah.
Waa afar iyo afar, marka afar dhinacan iyo afar dhinacana.
Waa kaa, afar iyo afar.
Haye.
Waxaan rabaa marka halkaas maqaayadaan ka rabaa, Raagaceelna waxaan ka rabaa 10 boos oo min 12 ah cabirkiisa.
Waay.
Raagaceelna waxaan ka rabaa 10 boos oo min 12 ah. Labaas naqshadaan rabaa inaa samayso.
Haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Ilaahay.
10-kaa boos Raagaceel waxay noqonaysaa hoteelka iyo maqaayadda. Tanna waxay noqonaysaa 20 20 oo hoteelka ah iyo inta kale oo maqaayadda iyo decorationkii iyo parkingkii iyo wixii ah.
Si fiican. Okay.
Marka waa kuusoo wadira wax oo dhan, macluumaadka oo dhan waa kuusoo diraya.
Macluumaad soo wadaagi. By the way, Kamila Tower markayn shaqada bilaabaynay, inaad xasuusato mooyaane, maalintii heshiiskii ugu dambeeyey aynu saxeexnay, anigoo xaramka joogaynu saxeexnay, inaad waad xasuustaa soo maa?
Aha.
Koolkii ugu dambeeyey waxaan kaa qabtay anigoo ku jira gudaha xaramka.
Waa sax.
Maalmaha intaynu xoog u kala mashquulnay, waayo waxaynu bilownay anigoo Muqdisho jooga oon usoo bixin xagga iyo xaramka. Marka intaynu isyar raagsanay baad igu tiri maalintii dambe, dee niyo shaqada miyaan joojiyaa mise?
Waa sax ah.
Marka walaa insha Allah tanna waan bilaabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Iidaamka Ilaahay. Hobyana waxaan arkay in aad si fiican dee aad xagga dhismaha iyo xagga real estate-ka iyo dhulkiiba aad uga shaqeynaysaan.
Ha, iyo dekadii kulli.
Okay, hawshii dekaduna way socotaa soo maaha?
Meesha dekadii waa socota.
Maalin dhaweyd iyadoo qolobkii waxaa la geynayaan arkaya.
Ha. Hotelna waa ka bilaabay oo naqshad kale ah, laakiin adigana hotel iyo maqaayad isku furnaan rabaa.
Okay.
Yeah.
Okay, may sax wey, waan soo dhaweynaynaa.
Ha.
Waan soo dhaweynaynaa.
Haye, thank you. Saasaan ku casuumay caawa intaas inaan dadkana as bartaan oo dadka aan tusiyo Injineer Geelle waa kee, waa kale ninka arka Geelle professionalka ah ee guryaha ugu quruxda badan sameeya ee Ilaahay kuma samadiida naqshadiisu cajiibtahay. Waxaan ka helay ninkan suu u fahamsan yahay sida loo sameeyo angolada, decorationada, viewga quruxda badan, waxaasoo dhan professional ku yahay. Dad waana waxa uu ka shaqeeyo dadka ma wada fahmi karaan. Engineer wuu fahmi karaa guri si loo dhiso, laakiin shaqada uu qabanayo maskaxdaada waxay ku noqonaysaa waa xabad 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 u dil maanta oo dhan. Guriga hoos ka soo dhis, jarjar buu leeyahay, intuu leeyahay musqushu waa xaggee ya. So waxaan rajaynayaa dad badan mataqaanaa inaad u shaqayn doonto. Hobyana anaa ku geynaya, Hobyana inaad soo aragtaan rabaa, arqabada Hobyo soo aragto.
Maye, waa qasab weeyaan Hobyo iyo dhulkiiba inaan soo wada aragnay haddii Ilaahay dhahdo. Taariikh, magaalo taariikhiya, waa qasab.
Sax wey.
Aad baad u mahadsantahay Daahir, asxaabtaadana aad baan u salaamayaa. Habeenka waa idin wacnaada walaal.
Haye boss.
Hay.
Sundus, hadal.
Awo, waa ku salaamay. Gabadhii aan wada, gabadhii xala sama ballansaneen.
Haye, aawo keen.
Ay, jiyaa kaale, jiyaa ku aawo, hoosay fadhisaa. Jiyaa soo kaale.
Daahir, wasiirka ku soo wac, wasiirka ku soo wac, Daahir.
Aawo sida soo wac ahaa.
Okay, xal mugale wasiirka.
Haddaan ku celinaa.
Waatana awow, hala soo qabto.
Aw, Natasha soo qabaan, igu bedel bal haday kor rabto.
Haye. Hay, kaamila furahe dacda. Midda kale, xal ubax maxay maxaan ku siiyey inaan kusoo gashaan ku siiyey.
Aniga awoowe.
Xala soo ubax ubax kuuma gashay, saa ubax ubax usoo tuurta markaa timaado.
Hal xabaa soo dira daaye.
Ha. Haye.
Kaamirada anaa laiga rabaa inaan furto.
Kusoo diray. Dhafur.
Gabadha.
Ha, kusoo diray.
Daahirow. Daahirow.
Ha.
Gabadhaa ku rabto xasgareed oo ka dhima jira, hal mar la hadal bal.
Halo, adeer Daahir. Adeer Daahir.
Hal mar koolu ku hadlaya, koolu ku hadlaya hal mar.
Ah, kool ku hadlo waxay u kaaday.
Waa ku salaam xala osla yaa kula joogo gabadhii uu qabay Xasan bi Afraxa.
Ha, maya, gabaro eede ee u tahay ee soo korisa waaye, ma fahanta adeer Daahir?
Haye.
Marka waxaa kaa rabnaa islaantaas eedadee waaye, waxay dhashay hal wiil ee owlaad ka dhashay oo saxasgareed u dhalin. Ninkaas Mareykanka oo naga joogaa, lama hadlo hooyadiis muddo aa dhowr sano ah waa la laayahay warkiis.
Islaanta yay tahay?
Yaa?
Islaanta yay tahay?
Cayr waaye.
Islaanta ceer bi soo ma Xamar Bile degan tahay?
Haa, Xamar Bilee deganta.
Ha. Maxaa ka shakiseen?
Yaa adeer Daahir?
Maxaa ka shakiseen gabadha? Waxay leedahay jin waay, maxaa ka shakisaan dhahay?
Daahir jawaad wax kasta oo
Macnaa saa u fahantee la yaabta, maasha Allah.
Haye, habeenka maxkamadda keena maamada.
Haye haye adeer Daahir, khayr alla ku
Inta la soo qabanaya.
Haye adeer, haye.
Haye.
Waa mahadsanta.
Haye, sida.
Aa waa degtay, maxaa ku dhacay?
Yaa degay?
Sundus aawo.
Waxay soo dirteen.
Waa ilbaxa aniga ubax diro waa bilaabay.
Ma saaran tahay?
Aa, aawo kaamiradaha awow, meel laga furo ma aqaan. Jiyaadii soo qabta, way joogtaahe gabadhii.
Waa taas.
Aawo jiya, aawo.
Jiyaa soo qabso, soo qor, wax soo qor.
Ma lama joogto miya caawa?
Ani guri labadana guryaan kala joognaa, inaan kuu keeno basaa rabay. Ani waa dagaa haddaa kuu keeno.
Haye, diyaar waa, haye keen.
Soo qor jiyaa, wax soo qor.
Haye.
Waa tana, waa tana Mrs. Jiyaa baby.
Times Yaa bibi ark. Yaa bibi Jariri.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Suuraha jooji, si fiican oo salaam.
Adeer seetiin, waan ii salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, kaamirada furo.
Ayaantan bas naxariisna loo salaamay daari gabadha kale. Calaykum salaam.
Adeer.
Haye, ii waran maanta, maxaa soo cusboonaaday arrimahaaga?
Maya, waa fiicanay, alxamdulilah.
Haye, ninka makuu soo laabtay?
Maya, ma iigu soo laaban, cunugteeda waa haystaa.
Haye. Marka xaalkaa waa banaanku.
Adeer. Haa, alxamdulilah.
Haye, hooyo aawo idan caawa?
Way joogtaa, cunugta haysaa.
Guriga maa lagu geeyey mise hotel mise isbitaalka jirtaa?
Maya, gurigaa joogaa.
Isbitaalka waa ka baxdeen?
Haa, istaag maanta kasoo bax.
Ah. Haye.
Marka fadhiga iska dhaaf aa layidhaha, jiifkii socodka le badso.
Haye.
Qof qalanaya ma fadhiisan karin.
Nagaha qurbaha iyagoo qalana iska wada socdaane, laakiin nagaha Soomaaliya waxaas hadii naagta umul tahay waxay u baahan tahay garab ay u baahan tahay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waaya khayr waa haddii ilmaha lagu soo celiyey $200 rabaa. Xal 200 aan ku siiyey xoogaa, caawana waxaan rabaa 200 inaan kugu darno. Ma fahamta? Oo sadaqa ah, ma fahamta? Ilaahay kuguma fidneeyo lacagta wiilashaada waxaa kala dhigo idimka Ilaahay. Gabadha arkaysiin waa gabadha xalay noo keenay, waa wada xasataan oo Ilaahay kuma samadide eh. Ee cunugaa laga xoogay, nin askariya qabo oo jareer ah, cunuguu ka xoogay iyadoo qalan, wuuna garaacay, habarteedna wuu garaacay. Marka qaliinkiyaa furmadda dilaacay, dibaa hadda loo soo tolay. Marka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dhibaa ka jira, inkastoo wiilka aan xirin, askarigaa la xiray, cunugin looga soo qaaday xalay goor dambe looga keenay. Haddana mataqaanaa dhibku waa iska badan yahay, culeysku waa iska badan yahay. Gabdhuhuna waa iska dhiban yihiin laftooda, iyaguna jaaqwaaq dhaafi maayaan, nimankuna inay dhibaateeyaan dhaafi maayaan. Saa darteed waxaan codsanayaa caawa lacag aruurinta Ingiriis, lacag aruurin xooganaa jirta, laakiin waxa reer Maraykan iyo reer Ingiriiska waxaan codsanayaa inaad nambarada soo qortaan Ifraax iyo oo $200 marka hore loo aruursho gabadha. 200 wixii ka badan iyada ma laha, 200 ay leedahay oo xaq u leedahay. 200 in loo boobsiiyo, kadibna howlo kalaan gelaynaa idinka Ilaahay. Xalaan 200 siiyey. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. يا نوبل لابي تلفون مهم سواء يسوق المرأة هذا. Haye, tiimka hoos jooga, nambaradii sooma qoraysaan? Waxaa soo qoraysa 500 uga dhig iyo 600 uga dhig iyo 700 uga dhig. Nimanka Allah idinka qaado, dad habaaranaa tihiin. Horta nambarka usoo nambarka nambarada soo qora wax loogu aruuri lahay. Ee nambarka UK soo qora, nambarka waxaa usoo qortaa Nuxsaan Fala, waxaa usoo qortaa Ilaahay kuma sama diiday Ifraax Maxamed Nataasho, nambarkeeda usoo qora. Waxaad usoo qortaa Ilaahay kuma sama diiday nambarkayga furo 5565660 usoo qora. Aan wax u boobsiino 500 qof. Adiga intaa dhig 500 soo dir, wax soo dir, $1 Allah ka dhig, wax soo dir. Ha, 500 labada dhororo dhoro madax yaraan ah iga xanaajinin inaan iska tuuro. Qofta aan caawino. Qofta aan caawino. Hayaa noo bilaabaya sadaqada? Hay, sadaqadii noo bilaabaya. Gabadhi waaba dhacdane. Gabadhi waa dhacday. Nambarka Ingiriiska ma noo soo qori kartaan, tiimka hoos joogo, tiim sadaqo? Waa kaa. Nambarka Maraykanka ma noo soo qori kartaan? Nambarka Maraykanka ma noo soo qori kartaan, tiim? Nambarka Maraykanka ma noo soo qori kartaan? Jiya haddaad joogto wax soo qor. Nambarka Maraykanka ma noo soo qori kartaan oo Ifraax? Nambarka Maraykanka ma soo qori kartaan? Nambarka Soomaaliya saxa u soo qorteen, waa mahadsantihiin.
Ee reer Ingiriiska ismuujiya, reer Ingiriiska ismuujiya. Aan faataxadin maro, faataxadin maro. Naagta umusha ah ee dhibaataysan waa kaaseeli Ifraxna waa la soo qoray. Hala ismuujiya, reer Ingiriiska ismuujiya. Caawa lacag badan Ingiriiska laga rabaay. Haddii kaleta aan ka qaada reer Maraykanka.
Daahir, ani boqolaan kuu hayaaya hadda laiigu kaa soo diray.
Bas, reer Maraykanka igu dira 50 iyo 50 kale ama 100 kale igu dira. Reer Maraykanka 100 kale igu dira bas. Caawa reer Ingiriiska lacag badan ka rabaay. Haye, reer Maraykanka ku dara, reer Maraykanka ku dara, reer Maraykanka ku dara. Furo 5 56 56, $2 usoo dir, $1 usoo dir. Faatixadan ku akrinaya waa ku liibaanaysaa. $100 usoo dir, 50 usoo dir. Furo 5 56 56 0 0. Waxaad u awooddo usoo dir. Waa qof iska maskiina, iska duruufaysan. Idinka Ilaahay aduna ku liibaanay, waa ku barwaaqoobi, waa ku barkoobaysaa. Kor usuqaad. Haye, ka faa'iidayso jaaniska caawa, jaanis ka faa'iidayso, jaanis ka faa'iidayso, yuu kaa tegin. Haye, sug aan fiiriya EVC wax kusoo diray. EVC wax kusoo diray. Sug aan fiiriya saan inta ka taabtay. EVC wax kusoo diray. Qofka wax soo dirta soo arag, soo sheega. Furo 5 56 56 0 0. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Faataxa marayna, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Nataasha, laba qofood oo faataxada u maro oo min 50 ku dirta u baahan ama qof 100 ku dira. Nataasha, hadda reer now qof ku dirta u baahana oo reer Maraykanka ah. Ha. Seeraha Ifraax waa taqaanaan. Haye, Ifraax ka jawaab. 100 ma haysaa? Ma haysaa?
Daahirow, 50 meela iyo 20 meela qof gabarna iisoo dirtay oo tiri fiisaa liiga dhegan yahay, 170 ahaya haa.
Okay, inta dhiman hala raaciyo, inta dhiman raaciya.
Hada usaamar fiisaa liiga dhegan yahay dhahdee 20-ka soo dirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Boqolka qofka soo dirta faataxa horta kow. Qofka boqolka soo dirta faataxada loo maro faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.